Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn hay'adaha xuquuqul insaanka oo sheegay in xasuuq baahsan ka socda gobolka Tigreega, iyo dowladda Itoobiya oo sheegtay inay dhulkii ugu badnaa ka qabsatay maamulka fallaagoobay ee Tigreeg. Ra'iisul wasaaraha bahdilmay ee Armeniana wuxuu sheegay in ciidanka dalkiisu ay ku sigteen in gebi ahaanba la qabqabto iyo mucaaradka oo waqti kama dambaysa u qabtay isagoo ku dhumanaya god hoostii. Wararkii ugu dambeeyay ayada ka hayay dalka Armenia. Qodobada kalena, doorashadii dalka Mareykanka iyo murankii Trump oo weli sii socda. Wararkii ugu dambeeyay iyadana, iyo dunida oo sii wada inay la shaqeyso Mr Biden. Qodobadaas iyo kuwa kale weeye wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa 13-kii November, waa maalimo Jimcaha, waa 2020, waa qaybta koowaad daawadayaasheena qiimaha leh. Jimco mubaarak meel kasta aad joogtaan. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horreysay, iyadoo doorashadii dalka Mareykanka ay ilaa hadeerta madaxweynaha dalka Mareykanka uu diiday inuu qiro in laga guuleystay, ayaa gobolka Pennsylvania waxaa maxkamadu ay taageertay mid ka mid ah sheegashooyinkii Trump, kaasoo ahaa in la joojiyo ama aan la tirinin oo aysan ahayn la xisaabiyo, ayaa layidhi dhammaan waxa lagu sifeeyey codadkii yimid 3 maalmood kadib xilligii doorashada. Xogyaha guud ee gobolka Pennsylvania ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay goor sii horeysay amartay in 3 maalmood doorashada kadib sanaadiiqda dhinaca boostada iyo isgaadhsiinta ku yimid ee lasoo diray la tiri karo, islamarkaana codka la xisaabi karo. Hase yeeshee Mr Trump iyo ololihiisa ayaa maalmihii ugu dambeeyay oo dhan waxay ku doodayeen in ay codadka u kala saareen kuwa sharciga iyo kuwa sharci darrada ah, isagoo la jeeda in codadka wixii ka dambeeyey maalintii codaynta ay yihiin kuwa sharci darra ah. Hase yeeshee, iyadoo uu jira xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ka, ayaa gobolada inta badan waxay ogolaadeen in maalmo dheeraada lagu daro in codadka la aqbalo, gaar ahaan kuwa kusoo daaha ee dhinaca boosta ku yimaada ama boosta isgaadhsiinta. Maxkamadda gobolka Pennsylvania ayaa waxaa iyaduna ay goor sii horeysay ogolaatay in 3 maalmood uun kaliya lagu daro, laakiin ilaa 9-ka bisha ayay ogolaatay xogyaha gobolka, gabadha la yidhaahdo Kathy Boockvar, oo iyadu sheegtay in muhiimadda ay taasi tahay. Haatan waxay maxkamaddu u muuqataa mid u janjeersatay dhinaca Trump, walow aysan taa macnaheedu ahayn, ayaa la yidhi, in doorashada gobolka xatooyo laga soo qaaday. Dhanka kalena, gobolka Arizona ayaa lasoo gabagabeeyey baaritaano lagu hayay iyo in dib loo tiriyey codadka. Guddiga dhinaca doorashooyinka gobolka Arizona ayaa ku dhawaaqay in haba yaraatee aysan jirin wax fadqalala ah iyo xatooyo ah oo gobolka laga soo wariyey, waxayna sheegeen in ay hadur tahay dhammaan sheegashooyinka ku saabsan in codaynta ay wax khaladaad ka dhaceen. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo naflacaari ku ah inuu kursigiisa ku dagaalamana waxa uu qalinka ku duugay in la mamnuuco dhammaan in maalgashiga Mareykanku ay suubiyaan iyo shirkadaha Mareykanku inay maalgashadaan, ayaa layidhi, hay'adaha iyo shirkadaha dhinaca militariga ee horumarinta qalabka militariga ka shaqeeya dalka Shiinaha, taas oo haraatidii ugu dambeysay uu ku dhufanayo dalka Shiinaha. Waxaana la sheegay in casriyeynta hubka dalkaasi Shiinaha oo 2 maalmood ka hor uun ku dhawaaqay inay gantaal raadaarka dabamari kara ay samaysteen iyo diyaarado baalasha ku qaata, ayaa haddana waxaa la sheegay in Mr Trump uu tan uga gol leeyahay in la dhimo awoodda Shiinuhu isbiday, gaar ahaanna in la joojiyo xataa shirkadaha dhinaca teknolojiyadda ay ka mid tahay, ayaa layidhi, China Telecom iyo takale la yidhaahdo Hikvision, oo ah, ayaa layidhi, laba shirkadood oo dhinaca horumarka ka qayb qaata, ayaa layidhi, qalabeynta ciidanka. Barta Twitter-ka ayaa iyaduna sheegtay in 300,000 oo beenood ka hortagtay intii doorashada dalka Mareykanka ay socotay, kuwaas ay ku tilmaantay inay dhammaantood ahaayeen kuwa handadaad ku ah doorashada dalka Mareykanka. Warbaahinta Mareykanku iyo mucjisada ay sameeyeen iyo shacabka Mareykanka iyo weliba waxyaalaha la yaab kale laga baran karo warbaahinta Mareykanka iyo say u xakameeyeen dalkooda waxaad ku ogaan doontaan falanqeynta xooggan iyo xogaha dhinaca diblomaasiyadda dabayshana qiimaha leh ee soo socda ee xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ugu sarreeya Chuck Schumer, oo isagu ah ninka hogaamiyaha xubnaha aqlabiyadda yar ee aqalka Senadka, iyo haweeneyda Nancy Pelosi, afhayeenka baarlamaanka, ayaa labaduba waxa ay madaxweynaha dalka Mareykanka iyo xisbiga Jamhuurigaba u sheegeen inay runta aqbalaan xitaa haddii qadhaadhe. Waxay sheegeen inay iska tabaabusheeyaan goobta, islamarkaana Aqalka Cad ay baneeyaan ka hor inta aysan muranku sii badnaanin, waxayna ka digeen in dahitaan kasta lagu sameeyo muddo xileed kala wareejinta ay taasi khatar noqon karto. Ururka loo yaqaano Wiilasha Hanka Weyn ee iyaguna dalka Mareykanka, The Proud Boys la yiraahdo, ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay bandhig kusoo bandhigi doonaan, kaasoo laga baqayo inuu rabshado wato, magaalada Washington DC ee xarunta dalkaasi toddobaadkan dabayaaqadiis oo maalmaha Sabtida iyo Axadda, iyagoo sheegay in halkaasi awood ay kusoo bandhigi doonaan. Ururkan ayaa loo arkaa inuu urur khatar badan yahay, isagoo kamid ah kuwa taageera ee kakan ee dhinaca Trump u janjeera. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, iyada oo ay jiraan inaan ilaa hadeerto aan la siinin xogta dhinaca loogu talagalay in la siiyo madaxweynaha la doortay dalka Mareykanka, hay'adaha amniga qaranka iyaguna ay bixiyaan, ayaa senatorka la yihahdo Lindsey Graham oo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan isagoo aada u buunbuuninayay in Trump uusan isdhiibin isla markaan diriro, ayaa ugu dambeyntii waxa uu soo jeediyey in ay muhiim tahay in la siiyo xogta ama brief garaynta ama in loo tuuragooyo, ayaa la madaxweynaha la doortay ee Mareykanka xogaha dhinaca amniga qaranka ah, taasoo uu madaxweynuhu xaq u yeesho.
Marka la doorto ka hor xataa intuusan madaxweyne rasmiga noqon ama loo dhaarin jagada. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa kadib markii aqalka sanadka ninka madaxda waa Mitch McConnell uu goor sii horreysay oo shalay ahayd uu iska dhagamaray su-aal wariyaasha uga timid oo ahayd inuu ku baaqayo in Trump iyo xisbigiisa iyo maamulkiisa ay dedejiyaan in loo ogolaado in madaxweynaha la doortay Mr Biden la siiyo waranwarayn. Ayuu wuxuu Graham sheegay in Trump uu uga baahan yahay inay sax tahay. Sidaas ayaan filaya, ayuu yidhi, waa in loo ogolaada, ayuu yidhi, in war la siiyo iyo wacaal. Qaybta koobaad dabashana qiimaha leh falanqeynta barnaamijka maanta waxaynu ku fiiri doonaa isla markaana ku qadaa dhigi doonaa mawaadiic iyo qodobo ay ka mid tahay waxyaalaha la yaabka iyo cajiibka leh ee dalka Mareykanka doorashadiisu ay ka tarjuntay, siyaabaha dalka Mareykanka loo maaragtay xakameeyey arrimihiisa, khatarta weli taagan ee arrinta wareejin la-aanta iyo isku diyaar la-aanta xilliga kala guurka madaxweyne Trump, iyo weliba arrimo kale oo la xidhiidha dhacdooyinka kale ee dunida dabayshana qiimaha leh iyo saameynaha kale imaan kara. Dabayshana qiimaha leh, qaybtan waa qaybtii koowaad ee Jimcaha falanqeyntiisa. Falanqeynahan waxaynu kusoo ururinay warbaahinaha kala duwan ee Mareykanka, sidoo kale xigashooyin toos ah oo aynu madaxda ka sameynay iyo khudbadaha iyo waxyaalaha ka imaanaya doorarka dalka Mareykanka ka imaanaya. Marka aan ku bilaabay marka ugu horeysay ee 3dii bisha, maalintii saalisada ahayd, waatii Mareykanka ay doorasho ka dhacday. Doorashadaasi Mareykanku waxay inta badan ka duwan tahay doorashooyinka dunida Mareykanka, waxaana la tirsadaa buntirsi dhinaca gobolada ayaa la sameeyaa. 50-ka gobol ee dalka Mareykanka waxaa gobol kasta lagu laray, gobol kasta oo dadka ugu badan qofka ay u codeeyaan waxa uu helayaa inta cod ee gobolkaas uu leeyahay ama codka loo yaqaano electoral votes. Arrinta dhinaca electoral votes ama electoral college waxaa la yidhaahdo waxa weeye waa hab loo qeybiyey doorashada dalka Mareykanka iyo codeyntiisa, oo macnaheedu aysan ahayn in qofka gobolka codadka ugu badan ka helay in laga qaadayo. Macnaheedu waxa weeye qofka codadka ugu badan gobolka ka helay ayaa wuxuu helayaa codadka electoral voteska la yidhaahdo ee gobolka laga helo. Gobolka ugu badan ee dalka Mareykanka California ilaa iyo gobolka ugu yar dalka Mareykanka dabcan codadkiisa la helo ee Mareykanka, waxay ka dhigan tahay in cid kasta ay leedahay markaasi ay leedahay wax loo yaqaano tixgelin iyo tirin oo dalka Mareykanka ay ka jirto. Marka dabayshana qiimaha leh, waxaan rabaa in aan arrintaas isla fahano, oo marka horeysa dad badan waxay ku yar wareeraan ama aada iyo aada ugu wareeraan inay noqoto arrintan seebay u noqotaa inta badan, sideebay runtii u noqotaa wax yacni lagu tiriyo codaynta ama codka Mareykanka. Maxaa lagu kala bixi waayey tirada dadka? Maxaa lagu kala bixi waayey arrinta loo yaqaano maaragtay qof iyo cod? Maxaa lagu kala bixi waayey? Macnaha taas waxa weeye gobolada Mareykanka ayaa lagu kala baxaa, oo inta cod ee goboladaasi laga helo ama inta gobol ee qofkaas uu helo ama inta gobol ee uu helo ee u codeeya ayaa lagu kala baxaa, oo runtii lagu kala baxaa. Waxayna taas ka dhigan tahay in Mareykanku uu hab kale isticmaalo oo habka voteska. Marka waxay inta badan noqotaa in gobolada dalka Mareykanka ay qeybsan yihiin dhowr jeer, arrintaas waan sharaxnay, oo ay qeybsan yihiin wax loo yaqaano gobolada guduudan ama gobolada cas iyo gobolada buluuga, gobolada cas iyo gobolada buluuga iyo gobolada la yirahdo gobolada isjallada ama gobolada isbedela. In guud ahaana codeynta dalka Mareykanka ka dhacda ama waxaa loo yaqaano electoral voteska waxaa laga dhigay ama loo qiyaasay iyadoo gobolada la isku dardaray, gobolba intuu leeyahay baa la isku dardaray, 558 baa laga dhigay. Kadibna qofka madaxweynaha noqonaya waa inuu helaa 270 iyo wixii ka badan oo haldheerida halkaasi uu helaa. Marka tusaale ahaan gobolada dalka Mareykanka ee 50-ka gobola waxa ay yihiin yacni kuwo codintooda la yaqaano inta badan say dadku ugu kala horeeyaan ama sida ay dabcan ay u kala yihiin. Sida gobolka gobollo ugu yarar baa jira, gobolka Wyoming gobolka ugu yar saddex cod buu leeyahay, oo gobolka Wyoming marka saddexda cod uu leeyahay yaa helaya wey? Waxaa helaya dadka caadiga ah ee codeeyey, cidday u codeeyeen qofka ugu badan. Marka inta badan waxaan aragnaa iyada oo dadka qaarkood ay ku jahwareeraan oo yidhaahdaan, tusaale ahaan doorashada Hillary Clinton iyo Donald Trump, Hillary Clinton baa codadka loo yaqaano codadka shacabweynaha ku horreysay. Maxay u guuleysan weyday oo madaxweyne u noqon weyday? Waxay u guuleysan weyday goboladu ka badnaa Trump. Marka goboladii marka xisaabta la isku dardaray goboladii ayuu ka badnaa. Ayadana waxaa laga yaabaa goboladeedii, gobolka qofku markuu helo gobolka California, hadduu qofku ku guuleysto, 50 milyan baa ku nool konton California, 55 electoral votes bay leedahay. Haddii 50-ka milyan laga yaabo, kaba soo qaad 10 milyan baa diiwaan gashan. Haddii 10-ka milyan ay soo baxaan tobankuba oo ay bambaxa doorashada ay usoo sameeyaan ay noqoto mid cajiiba oo 99% ay soo baxo, 55-ta cod waxba ka bedeli maaya. Laakiin tiradii hadhow marka laisku dardaro oo laisku dardaro oo laisku dardaro ayay waxay noqonaysaa qofkii inuu codayntii dadka uu ka horeeyo, laakiin goboladii baa lagaga horeeya.
Haddii goboladii lagaaga horeeyo, tirada electoral voteska lagaaga horeeyo, ila waxaa la isku dardaraya waa electoral votes. Hadda tusaalaan gobolka Alabama dalka Mareykanka kale wuxuu leeyahay sagaal cod, Alaska wuxuu leeyahay saddex cod, Arizona waxay leedahay saddex cod, Arkansas saddex cod, California waa saa idiin sheegay waa 55 cod, Colorado sagaal cod, Connecticut toddoba cod, Delaware saddex cod, District of Columbia oo loola jeedo Washington saddex cod bay leedahay, Missouri 10, Mississippi lix, Minnesota 10, Michigan 16, Massachusetts 11, Maryland 10. Marka saasoo kale loo tiriyo, dal kasta, gobol kasta, ciddii ku guuleysata unba codadkiisa electoral voteska helaysa. Marka wax macnaa ma sameynayso oo lama odhanayo hadhowto tirada dadka miyaa la xaqiray. Marka lama xaqirin, waayo qaabkan baa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey marka laysku dardaro 10-ka cod ee Maryland leedahay, iyadu qaab ka duwan weeye Maryland marka la sharaxana, iyo Louisiana sideed iyo Kentucky oo sideed leh oo kale. Marka intaasoo dhan la isku dardaro, haddii Kentucky iyo Louisiana iyo North Dakota iyo Ohio iyo Oklahoma iyo Oregon iyo Pennsylvania iyo Rhode Island iyo South Carolina iyo South Dakota iyo Tennessee, Texas iyo Utah iyo Vermont, waxaasoo marka la isku dardaro, haddii uu Trump helo oo badanaa goboladaas oo dhan uu helay, isla markaana uu ku darsado gobolada Florida, gobolada isku qabsado, uu ku darsado Florida, uu ku darsado gobolka Michigan, uu ku darsado gobolada mararka qaarkood baxsada, uu ku darsado, macnaa sameyn mayso tiradii dheereed, macnaa sameyn mayso. Electoral votes la isku dardaraa, ninka 270 ee ka badan hela ayaa helay. Sidoo kale tiradan sanadkan waxaa la isla qirsan yahay Trump wuxuu noqday madaxweynaha fadhiya ee in dhaweyto sanadihii ugu dambeeyay oo dhan madaxweynaha fadhiya oo Mareykan oo talada haya oo codadkii ugu badnaa hela. Waxaa kaloo jira hadda waxaa la isweydiin karaa oo iyaduna aad iyo aad muhiim u ah, maxaa doorashada Mareykanku ay adduunka o dhan uga hadlayaan? Maxay doorashada Mareykanku u tahay wax yani international noqotay? Saameynta Mareykanka weeye. Dalku markuu yani tashado dunida maaragtay, uu isbaaweeyo, militarigiisi meel kasta geysto, dhaqaalihiisi uu ka dhigto dhaqaale caalamiya, lacagtiisi doolarka ahayd lacag caalamiya uu ka dhigto, dalkiisi uu dal barwaaqaysan ka dhigto, dadkii oo dhan ay usoo cararayaan, isagii uu meel walba farageliyo, waqtiguna u hiiliyo dabcan meelay la gaadhaba oo waqtiguna u hiiliyo, waa saameyn buu yeelanaya, waayo dhaqaalihiisii ayaa wuxuu ku xidhan yahay dunida oo dhan. Horey waynu u sharaxnay hadda ka hor markii dhaqaalaha adduunka uu dhacay, recessionkii ugu dambeeyey dunida ka dhaca 2008-dii, Maraykan buu kasoo bilowday. Marka Maraykanku hoobtay ayaa dunidii kalena hoobatay oo dunidii kale oo dhan dhaqaalaheedii hal mar burburay, waayo bangiyadii baa yaala, lacagtii dahabkeed baa New York taalla, dahabkii baa yaala, lacagtii dollarkeed baa iyagu wataan. Marka taa waxaa kasii dheer arrimaha siyaasadda jaangooynta. Xarunta Qaramada Midoobay baa ku taalla, ciidamadiisi baa afarta waryahada dunida kala jooga. Dalaal ayuu gambaad u yahay, gambaad ka dhigtay oo dalalka Carbeed ay ugu darnaadeen oo yidhina ilaaliyo ciidankoodii inay dhistaan intay diideen. Ciidanka Maraykanka yidhi kaaleyna ilaaliya, ujeedkuna uu yahay inay ka baqayaan in xukunka ciidamadaas hadhow ay ka qaadaan ama awood kale ay soo baxdo ama dalku awood uu yeesho. Qaar kale inay asnuujinayaan oo ay maarata Israa'iil ka mid tahay oo ay ka mid tahay Masar ka mid tahay oo maarata ay ku naasnuujinayaan dano kale ay leeyihiin. Marka taasaa keentay. Tan kale waxaa kaloo keentay oo maarata saameynta kale weyn iyaduna meesha ku yeelatay waxa weeye waa dal dad badan la wada leeyahay. Dalkan Maraykanka hadeerto dadkan cadaanka ah shafka garaacaya isi siiyey, dee dalka may lahayn. Dalka yacni dunida dalalka qaar waa la helay oo waxaa jira dalal ayagoo baadiye iska ahoon duur ah oo cidu aan deganayn la helay, oo dalkaasoo kale qofka helay baa sheega kara oo uu odhan karaa dalka annagaa helay oo annagaa dalkan maaragtay nimin oo usoo guurnay oo ku habsanay oo yacni abuurnay oo jeexanay oo magaaleynay. Dadna waa dad qabsaday oo dadkii qabsaday. Marka qabsashadu maxay ku timaadaa? Qabsashadu waa in meesha lagaaga horreeyey. Marka lagu yirahdo ninkaasu dalkaasu dadkaasu dalkaa way qabsadeen, waa in ay jireen cid laga qabsaday. Marka dalkan dad la yirahdo Red Indian ama dadkan loo yaqaano markaasi dadkii wadanka degan, Native American sidoo kale waa la dhahaa, asalka ahaa ayaa loogu yimid. Dad baa yimid, way qabsadeen. Marka dalkan Maraykanka way qabsadeen. Qof walba maalintuu yimid baa la garanayaa, awowgii ama awowgii labaad, kii saddexaad ama kiisi koobaad oo Maraykan oo cadaan yimid. Marka taas waxay keenaysaa dalka Maraykanka in la wada leeyahay, lagu soo kala horreeyay laakiin la wada leeyahay, oo dal markii dambe laga wada faa'iidaystay weeye. Weliba xoog bay ku qabsadeen, dadkii way laayeen, xoog bay ku qaateen. Waxaa kaloo markaa arrimaha kale aqoonta guuda ee dalka Maraykanka in laga barto ay tahay waxaa kamid ah waa dal dihin oo waxaa loo yaqaanaa hadeerto dalka kaydka shidaalka ee dunida ugu badan leh. Dadka markaasi waxyaalo kale ka egegaan waxay yidhahdaan Maraykanku in badan wuxuu ku kaarta baxayay uu jeerdhaaf ka dhiganayay inuu qaato maaragtay inuu qaato ama uu isticmaalo shidaalka dalalka Carbeed, uu lacag yar ku cabo oo lacag yar. Dadka qaarkood qofka Maraykanka jooga Ee Soomaaliga ah ee Horfadhi Media daawanaya, marka la yiraahdo lacag yar baa shidaalka Carabta lagaga soo iibsada, wuxuu isweydiin karaa, odhan karaa: "Niyo, anagu lacag yar kuma qaadano shidaalka markaa gaariga ku shubanayso halkii galaan mar buuba hadeer wuu jaban yahay, laakiin marbuu $3 iyo bar iyo $4, gobolada qaarkood 5 ku dhawaa jir. Halkee jabnaantan warbaahintu sheegto ay ka timaadaa? Ma mala awaalba?" Marka arrintii si ay maarata inu aqooniyan uga dhigno una cilmiyeenno, shirkadaha Maraykanka ayaa lacag yar kusoo qaata, laakiin adiga shirkadihii Maraykanka kaa iibinaya oo ka faa'iideeyay lacagtii. Shirkadaha Maraykanka ee qoday ee gacanta ku haya shidaalka Carbeed ayaa lacag yar oo jeer dhaaf badan kusoo iibsada, ayagaa dee lacag kasii sameeya malaayiin iyo balaayiin doolar ka sameeya. Adduunka oo dhanna shacabka waa laga ganacsadaa oo wax waa laga iibsadaa, waa la dul saaraa, waa lagu adkeeya, kor baa loogu qaada, marba sibay noqotaa. Dhinaca markay noqoto doorashadan Maraykanka, qiriya qirta maxaa ka dhigay? Qiriya qirta arrintan doorashada Maraykanka waxaa ka dhigay laba arrimood oo la fahansan yahay. Waata koobaade, way badan tahay, qaarkoodna wayba caddeynayaan in doorashadan uu ku guuleystay Trump baa la leeyahay. Warbaahinta Maraykanka runtii sanadkan waxyaalaha ay samaysay iyo mucjisooyinka ay la timid waynu eegi doonaa, iyo ujeedka Trump loo tiqintiqinayo waynu eegi doonaa. Laakiin factiska markay timaado, Trump wixii laga filayey iyo meeshii dimuqraadiyiintu iyo dadka Maraykanka ee Trump kasoo horjeeda ay filayeen way isla rogtay. Waxaa aada loogu ololeeyey sanadkan in dadka Maraykanku ay doorasho aada ugu soo baxaan, waayo waxaa la filayey soo bixitaanka faraha badan in uu qarqiyo Trump, laakiin waxaaba la aaminsan yahay dadkan faraha badan ee soo baxay inay jacaylka Trump iyo Trump inay doortaan usoo baxeen. Dad badan marka xeeldheerayaala waxa ay leeyihiin Trump waa loogu talagalay in meesha laga saaro, laakiin wuu guulaystay. Sababta looga saarayna waxaa loo arkay danta Maraykanka ee dheer. Tusaale ahaan, Joe Biden shalay maalintii aan dhaho Arbacada ahayd khudbadu jeediyey wuxuu yihi Maraykanka wuu soo laabtay, wuxuu kusoo laabtay caalamkii, wuxuu kusoo laabtay doorkiisii, wuxuu kusoo laabtay halkiisii, wuxuu rabaa in uu noqdo dalkii la xishmey jiray, dalkii dunida wax tari jiray, dadkii dadka jilicsan wax tari jiray, dadkii aan dadka ka tegayn. Hadalla noocaasa buu yidhi. Ujeedka markaa maxaa la dareensan yahay? Waxaa la dareensan yahay Trump inuu doonayo Maraykanka inuu ka dhigo jamhuuriyad danteed quufta ah. Wuxuu waxyaaluhu aaminsanaa Trumpna waa waxyaalo sii waaraya oo in lala dagaalamo muddo dheer ay qaadanayso. Inuu soo noqdona wuuba doonayaaba hadda, xitaa haddii sidan lagu jiido sidan ku tago, waxaaba qaarkood dadka kan oo dhan ay kula talinayaan 4ta sane ee dambe still xaq baad u leedahay inaad mar kale tartantay, soo tartan. Marka muxuu doonayay? Wuxuu doonayay Maraykanka in uu yidhaahdo, wuxuu shaaflatay ninkan, wuxuu yihi Maraykanku isku filan yahay, technology buu haystaa, population iyo shacbiyad buu haystaa, khayraad buu haystaa, aqoon buu haystaa, wuxuu haystaa wax soo saar. Aynu dunida maxay iska xidhno oo aynu wax ka iibin ciddii inoo baahan, aynu wax ka iibin. Fiir, wuxuu leeyahay hubka aynu Carabta ka iibino, shidaalka aynu inagu keenna iibsano, innagaaba suuq isugu filan, wixii kale ee dalal kalena aynu iibsano, ganacsi wixii naga raba aynu qaybsanno oo naan horta maxaad noo haysaan, saasoo waxaas yaalahaas oo aaminsan. Laakiin saa uma shaqayso bay kuleeyihiin dadka xildhibayaasha. Waxay kuleeyihiin saas uma shaqayso, oo haddii aad tiraahdo dal walowba ila dhaqan sidii dal caadiya, oo waxay kuleeyihiin waa lasoo gaaraya Maraykanka. Dadka aqoonta leh waxay kuleeyihiin waa lagu soo gaaraya, waayo dalkan markuu arko Maraykanku dalal badan buu ka hor istaagay inuu hub nuclear samaysto, dalal badan buu teknolojiyadda ka hortaagan yahay, dalal badan buu gacanta galin. Waad arkayseen Turkiga in diyaaradii S-35 ka oo barnaamijka ay kamid ahaayeen diyaaradda barnaamijka kamid ahaayeen, aan fasiro, diyaaradda S-35 la yirahdo, seebay Turkiga uga mid ahaayeen? Waxay uga mid ahaayeen dalalka sheerka ku leh, shareholder bay ahaayeen ama saamiley bay ahaayeen. Waxay ka qayb qaadan jireen spare partiga iyo qalabka diyaaradda ayaa xarumo ku lahayd Turkiga. Sidoo kale lacag ayay dowladda dalka Turkigu gashatay. Keligeedna maaha, dalalka gaashaanbuurta NATO ku jira iyo dalalka loo yaqaano saaxiibada gaashaanbuurta NATO ayaa ka mid ahaa oo sidaas oo dhan kulahaa. Maxay ahayd markaa? Marka waxay ku lahayd, waxay ka mid ahayd dalalka wax laga weydiiyey. Wuu ka saaray Maraykanku, wuu ka saaray. Markuu Maraykanku taa ka saaray, maxaa imaanaysa? Inuu Maraykanku marka cudhaadh u haysto inay u xidhan tahay teknolojiyadda. Marka haddii Maraykanku uu jamhuuriyad iska dhigo oo uu yidhahdo anagu dunida faragelin mayno, oo afkaartii Trump ay hirgasho, dunida waxay kuleeyihiin dadka aqoonyahanka iyo saynisyahanada ammaankeedu faruhu ka baxaya, tartanka hubku faruhu ka baxaya, technologyga faruhu ka baxaya, wax magaratoo dhan baa hubku gacanta u gelayaa bay kuleeyihiin. That's their version, mogta. Yani saasay qabaan, mogta, versionkooda arag saas waxay leeyihiin. Wuxuu noqonayaa rule of lawga adduunka oo dhan iyo kala dambeynta adduunka oo dhan ba waxay noqonaysaa wax faraha ka haaday. Kadibna dal walba nuclear buu samaysanaya. Dabeedna waxaa imaanaya labadii wada hadlaaba inay isku dhacaan. Qaramadii Midoobey buu leeyahay hala wiiqo, haddii la doono meesha ha laga diro, golaha ammaanka haddii la doono hala baabi'iyo, ururada caalamiga ah ee aan dowliga ahayn sida kan climate change-ga iyo cimilada ka sheekeeya iyo kan xuquuqul insaanka iyo kulli ha laga wada baxo. Kadibna waxay kuleeyihiin, kadibna adduunkii wuxuu noqonayaa wax isku kala qoqobta, Waxaa xoogeysanaya sidoo kale ururada kale ee xag jirka ee dhinaca conservative-ka iyagu ay bixiyeen hidaraac bay iyagu bixiyeen, innagana asal raac bay kuweena u bixiyeen. Marka kuwa hidaraaca ayay yidhaahdeen baa iyaguna xoogeysanaya, dalalka Yurub oo dhan bay qabsanayaan. Kacaan waxaa soo noqonaya yacni maaragtay danquufnimo ah oo dal walba kiisi qabsanaya, kadibna dal walba dal buu ku duulaya, dal walba dal baa isdilaya, saasay kuleeyihiin. Maraykankuna dalalka yaryar ee lagu soo duulo ka mid noqonaya bay kuleeyihiin, ama dalalkaas dagaalada dhexgalo ka mid noqonaya, saasay markaa dhinacaas kuleeyihiin. Marka iyadoo taa laga duulaya baa lagu leeyahay Trump in laga hortago istaraatiijiyad iyo afjaaq ay isla fahmeen dadka ahlu cilmiga ah dhinaca cilmiga maaragtay aqoonta leh, ile cilmigu waa badan yahay, waxay ku heshiiyeen buu ahaa oo dagaal loogu talagalay ninkan ayuu ahaa in lagu qaado oo laga hortago. Marka qaybaha kale bay waxaynu ugu tegi doonaa sheekooyin iyo macluumaad kale ama faahfaahin aan dhaho iyo tafaasiil ku saabsan sidee, caynkee, qaabkee ayay arrimahan ficlan u dhaceen, maxayse warbaahinta Maraykanka ku geysatay daqiiqatay.